Ummadda baabada oo sano kasta markay 5 sano ama 3 sanoba soo kabtaan la baabi'inaayo. Falastiin ama noqonay, maxaa naga haraaya dalkeenna? Wallaahi oo bilaahi oo tallaa nala baabi'inaa. Sida Falastiinkiya la rabaa in la qaato. Inta anagu isku joogna qabiil, ree hebel waa la baaba'shay, ree hebel saan waay, ree hebel saan waay. Xasan Sheekh Farmaajo kama fiicna, Farmaajona Xasan kama fiicna. Farmaajo waa nin Soomaaliya, Xasan waa nin Soomaaliya. Waa in wax loo aruuriyo. Aniga qofka ugu horeeyaan contributionka dhiibayaan ahay, diyaaraana la ahay dadkan masaakiinta oo baaba'ay oo Soomaaliyeed.
Maama Khadiijo Gurxan oo ah xaaskii Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo hoygeeda dalka Yugandha kula hadashay telefishinka Somali Cable ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii naflacaariga ahaa ee ka dhacay Soobe 29-kii bishan Oktoobar, iyadoona wax laga xumaado ku tilmaamtay xaaladda uu dalka Soomaaliya ku sugan yahay haatan.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan taxsi tiiraanyala uga dirahayaa dadkii jilci jareer lahaa ee Soomaaliyeed ee walaalahay ahaa oo dadkayga ahaa oo ku dhintay halkaas iyo eheladii ay ka geeriyoodeen. Ilaahay samri iimaan ha ka siiya eheladii ay ka geeriyoodeen, ayagana jannati fardowso Allah ha ka waraabiyo, waa shahiidiine. Inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo, Ilaahay ha bogsiiyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa meeshaan haddii xataa taqaadiir loo keeno daawo iyo qalab yacni oo ku filan ma leh, inuu dadka u ogolaado oo dadka wixii la qaadi kara la qaado, wixii liita la qaado, wixii kalena oo maaragtay oo dhaawac fududana wadanka lagu daaweeyo, wixii dhaawac culusana la qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa kuwii dhibaatadaas dadkaas masaakiinta u geystana inuu Ilaahay ka jaaseeyo. Ciddii uu u geysatay dadkaas masaakiinta oo saqiirada leh oo hooyooyinka leh oo odayaasha leh oo waayeelada leh oo dowladda dadki ku jiray oo dowladda ahaan oo maaragtay oo dadkii dowladda u shaqaynahayay oo dadka u adeegahaya leh, dadkii beec mushtarka ahaa leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay dadkii u geystay dhibaatadaas duufaan isnaami inuu Ilaahay u keeno kuwaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala farya sul uu ku qabto. Waa markii labaad ay meeshaas taargargaraynayaan. Waaba yaab, waxaaba noqonaba Falastiintii ayaan markay soo kobcdaba diyaaradaha lagu duqaynaya. Markii meesha kobcdaba Xamar, Muqdisho meesha kobcdaba waxaa la yidhi hala dumiyo oo dhaqaalaha ha laga dumiyo oo dadkaa la baabi'iyo. Ummaddan ma baaba'ahayaan ee waxaan dhihi lahaa kuwan dhagarqabayaasha ah ama maaragtay dadka maaragtay usoo dhiibahaya wax dadka Soomaaliyeed oo kale. Kolley qof Soomaaliya keenay ma keenin, qof ajnabiya kuuma imaan, qof Soomaaliyaha keenay. Ilaahay waxaan ka baryay iimaanka inuu Ilaahay geliyo. Lacagta ay dadkaas ku qaateenna ayaga Ilaahay inuu kansar ka raaciyo. Lacagta ay dadkaas ku qaateen masaakiinta ah Ilaahay ha ka soo bixiyo, sababtoo ilmo saqiiraah awaaridkood dhintay oo meesha ku dhintay, hooyooyinaa dhintay, dad badanaa dhintay, kumaan kunaa dhimatay, boqolaalna waa dhaawac. Marka dalkayna cidna uma maqna, ceelna uma qolne, Soomaaliya isku tashta.
Maama Khadiijo Gurxan ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo safaaradda Soomaaliya ee Kambaala ugu baaqday inay gurmad deg deg ah la gaaraan dadkii ku waxyeeloobay dhibaatada ka dhacday Soomaaliya, iyadoo lagu xasuusto maamada u istaagidda tabarucaadda ay Soomaalida ku nool Uganda gaarsiiyaan dhibaatooyinka ka dhaca Soomaaliya.
Waxaan kaloo meeshaan ka sheegayaa dadka reer Uganda, hadday business yihiin, haween, rag, embassyga laftigooda waa inay istaagaan, waa in wax loo aruuriyo. Aniga qofka ugu horeeyaan contributionka dhiibayaan ahay, diyaaraana la ahay dadkan masaakiinta oo baaba'ay oo Soomaaliyeed. Walaalayaalow, haddaan reer Uganda nahay, ha loo aruuriyo lacag. Nimanka kambaniyada leh, nimanka shidaalada leh, gabdhaha dukaamada leh, waxaan idinka codsanahayaa maantay embassygu mobilize waa inuu sameeyaa. Aniga waxaan samayn karaan samaynaa, dadka waa u qayldhaamina, waa u tagahayaa. Please and please, waxaan idinka rabnaa in loo istaago dadkaas masaakiinta ah. Shalaba waa u istaagay, mar abaara ka dhaceen waa u wada istaagnay. Sayid Axmed markuu safiirka inta ka ahaa, anaa ugu horreeyay qofka contributionka dhiibay, keenana ideyada 500aan dhiibay contribution aha, 100,000ay gaartay. Waxaa ka qayb galay Inashi Cabdiweli, waxaa ka qayb galay Cumar Madeela, waxaa ka qayb galay Aamine Xirsi.
Waxaa ka qayb galay kulli dadka Soomaaliyeed oo dhan. Wallaahi naagaa dahabkooda dhiiba waagaas abaaro ka dhacay Baydhabayna ahaayeen. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, ma lihin qabiil maanta oo kale, dad walaalahaan nahay. Soomaali waa isjeceshahay, waa isku gurmataa. Dhibaatadan oo kale gobol kasta hadday ku dhacdo waa in loo gurmadaa. Marka waa in maanta laisku gurmadaa ee maantay qof walba guntigiisa wuxuu heli karo contribution u dhiibaa oo dadkaas masaakiinta ah isbitaalada yaalla, haddii dhiig loogu gadaayo, haddii daawo loogu gadahayo, haddii reerihii kuwii reeruhu ka dhinteen agoomihii wax la siinaayo, waa inaan isku gurmanaa.
Ugu dambeyntii, Maama Khadiijo Gurxan ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inay isku duubnaadaan, la isuna gurmado wakhtiyadan adag.
Soomaalida kale oo international adduunka jirtana, hadday America jiraan, hadday Yurub jiraan, hadday Australia jiraan, waxaan ka codsanaynaa fadlan dadkaas waxaa kusoo tari kartaan kusoo tara. Walaalayaal, Soomaali waa ogahay, waa dad wanaagsan, waa dad dun fiican, waa dad wax quura, waa dad maaragtay isku naxariista markay dhib timaado. Ilaahay ha idiin naxariistee, isku naxariista, isku naxariista. Madaxweyneyaasha goboladana waxaan leeyahay, madaxweyneyaal goboleedka waxaan leeyahay, please and please, idinkana waxaa contribution usoo aruurin kartiin dadkaas masaakiinta usoo aruuriya. Wallaahi inaan cidna idiin maqnayn haddiina idinku naxariisan, cidna idiin maqan ma leh, Ilaahay mooye cid idiin maqan ma leh. Waxba maaragtay waxayna siin karaan dadka oo saaxiibada caalamigu hana siiyaan, laakiin idinka number one around the world iskaga soo aruuriya lacag usoo dira dadkaas. Idinkana Ilahay xaggiisaa ka helaysiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Soomaali meelay joogtaba xornimaa idinku aan maaragtay Ilaahay uga baryahayaa iyo sharaf iyo karaamadooda inuu Ilaahay soo celiyo oo adduunkan maanta nagu qoslaaya ayna baryaan. Annaga waddankeena waa qani, qof walbaa usoo malabsanayo, dhurwaa kastaa usoo malabsana. Waddankeena waa qani, shidaalaan haysanaa, livestock aan haysanaa, waxaan haysanaa beero, waxaan haysanaa fishing. Marka Ilaahay aqliha noo, aqliga Allaha noo celiyo, aan isjeclaano, qabiilka aan iska dayno, war aan ogaano meesha nala ka jiro. Isma ogine, jaakadaan wada haysanaa, taayaan noo xiran, maba oginba dalkayna iyo dalkayna cadowga kusoo socda. Ilaahay ka baqa oo rasuulkiisa ka baqa. Dalkayna dhurwaa kastaa usoo malabsanaya. Markii annagii waxaan noqonay nin Chinese, safiirka China Soomaaliya fadhiya mar wuxuu yiri, Soomaaliya waa dameer malab kor saaran yahay oo malabkana dushiisu saaran yahay, ayaguna waa dameer. Waa run, ma ogin nimcada aan haysano. Kulli nimca lahaa fidna. Wadaadadii waa daaleen, say idin wacdinaayeen, laba dhagood ma qabtiin. Kutubaa la marahayaa, kutubkiyaaba dadka maraa umaleeyay, kutubay maraayaan, waxbay xadaayaan, waxbay kala qayaanayaan. Marka waxa weeye nimankii gabyaaya gabaygii waa ku daaleen oo say idin wacdinaayeen, wadaadadii wacdii waa ka daaleen, wax maqlaayana male. Marka Ilaahay ka baqa. Aniga waaba iska aamusnaan jiray, laakiin hadda maantay waxa ay soo diirkiciyey ummadaas masaakiinta oo jilci jareer laho, ummadda baaba'day, ummadda baaba'day, ummadda baaba'day oo sano kasta markay 5 sano ama 3 sanoba soo kabtaan la baabi'inaayo. Falastiinaama noqonay, maxaa naga haraaya dalkayna? Wallaahi oo bilaahi oo tallaa oo nala baabi'inaa sida Falastiinkiya la rabaa in la qaato. Inta anagu isku joogno qabiil, ree hebel waa la baaba'shay, ree hebel saan waay, ree hebel saan waay. Wallaahi ciday kala jecel yihiin inaysan jirin. Ee hanala soo baryee adduunku hanoo soo, annaga hana soo tuugaane. Walaalayaalow, shidaalkana soo baxsada oo khayraadkiina soo baxsada oo walaalooba oo heshiiya oo qalbiga isku fura oo isku duceeya oo qabiilkan oo t baalkii oo internetka iska caynaysaan joojiya, social mediaha cayda ah joojiya, qabiilka ah. Xasan Sheekh Farmaajo kama fiicna, Farmaajona Xasan kama fiicna. Farmaajo waa nin Soomaaliya, Xasan waa nin Soomaaliya. Madaxweyneyaasha ka horreeya waa madaxweyneyaal Soomaaliya, sharafay naga mudan yihiin. Farmaajo sharafuu naga mudan yahay, Xasan Sheekh sharafuu naga mudan yahay, walaalayaalow macaano, Sheekh Shariif sharafuu naga mudan yahay, Cabdiqaasinka ka horreeyey, Siyaad Barre, Allah u naxariisto, kuwii kasii horreeyey. Walaalayaalow, qabiilka inta layska daayo, dalkayna iyo dadkaynayaa ku dhumay, waana la kala qaybshay, divide and rule aana laku wadaa hadda. Iska daayo, waxaan dalkayna aan usoo jeesano.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.